كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم.
Ka nasahan ama ka sarreeya xumaan oo dhan. Allahaas ayaynu u mahadnaqanaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2022, tirsiga milaad hijrigana uu yahay 2dii bishii sideedaad 1443, waxa aynu iskugu nimi xafladda bilan ee ballaaran ee sida heerka sare loo agaasimay ee ujeeddadoodu tahay maamuuska iyo dhiirigelinta ardadii teeramka imtixaankii kaalmahooda ka galay iyo dhammaanba dhiirigelinta ardada bahda Madaaris Waxiin. Wax lagu bilowbo ama xalfad lagu furfuro waxaa u qaalisan kalaamka Eebe, oo ah waxyaabaha ay ku kala socdaan arrimaha diinka oo dhanba. Waxaan halkan uga yeerayaa arday ka mid ah ardaydii Madaaris Waxiin qaybkooda anfacay oo ah magaciisu Cabdiweli.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها، تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها، والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baynu u mahadnaqaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii sideedaad 1443 oo ku beegan 3dii bishii saddexaad 2022. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu inuu suurtogeliyey inay inoo dhacdo xafladdan aynu ka soo wada qayb galnay, aynu wada fadhinno. Alle subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahad celinaynaa. Thaaniyan, waxaan isxasuusinaynaa oo ay waajib tahay goob kasta oo laiskugu yimaado in la isxasuusiyo waxa u qaalisan ama sahayda u qaalisan ee rasuulkeenu sala Allahu caleyhi wasalam uu inaga tegey, Allana subxaanahu wa tacaala inoo dardaarnay. Waxaa weeye cabsida Ilaah subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaanahu wa tacaala laga baqo goob kasta iyo meel kasta oo lagu sugan yahay, qalbiga iyo maankana lagu hayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, wayna weydiisanaynaa. Mahadnaqa labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee xafladdeennan inagu soo sharfay, waqtigooda qaaligaana noo soo huray inay nagala soo qayb galaan oo ay nala arkaan farxadda iyo xafladda aadka qiimaha badan iyo insha Allahu tacaala bandhigga ardayda ay soo bandhigi doonto. Martidaas oo u horeeyaan shiikheenna xafidahullah, Allah inoo ilaaliye, Sheekh Yuusuf Haybe, guddoomiyaha Jamciyatu Nuur Sheekh Cismaan, iskuduwaha diinta iyo waqaafta Cabdilaahi, odayaasha iyo caaqilsanyareba, dhammaan waxaan leenahay waa inii mahad celinaynaa. Rasuulkeena sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yushkir illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqo. Waxaan mahadnaqa u dirayaa wejiyada quruxda badan ee dhammaan arday iyo waalidiinba iskugu jira, iyana insha Allahu tacaala waqtigooda soo huray si ay u arkaan midhaha iyo insha Allahu tacaala abaalmarinaha ardayda la siinayo iyo jawaa'istaas iyo xafladdan qiimaha badan say waqtigooda ugu bixin lahaayeen. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, xafladdeenu way inoo bilaaban doontaa. Hadafka iyo ujeedka xafladduna waxaa weeye inaynu dhiiri gelinno oo abaal marinno dhallaankeenna iyo ubadkeenna aynu gacanta ku hayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiisa ina saaray, inaynu hankooda iyo mooralkooda dhisno. Waa xaflad sanad kasta Madaarisul Waxyeyn ay qabato. Marka insha Allahu tacaala xafladda ujeedkeeda loo qabtay waa arrinkaas weeye. Xafladdun insha Allahu tacaala waa inoo furan tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa mas-uuliyadda Alle subxaana wa tacaala ina saaray, haddaynu nahay macallimiin iyo haddaynu nahay waalidiinba, inay tahay mas-uuliyad laynaga rabo insha Allahu tacaala aakhiro ama maalintii qiyaamana Alle subxaanahu wa tacaala ina weydiin doono. Rasuulkeena sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyati." Qof kastoo idinka inaga mida waa raaci oo waxbaa loo diray, waana la weydiin doonaa si uga soo baxay, kii dayacay iyo kii gutayba. Waajibaadka Alle subxaana wa tacaala hainoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale, walaalayaal, soo u keenkeenay madashan ama xafladan qiimaha badan si aynu waxa la yidhaahdo wakhti yar aynu waxa la u dhiirigelina ardaydeenna. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, qof kastaba mansabkiisa iyo booskiisa ayaan ugu mahad celinayaa. Mu'asasada warbixinteeda ayaan u gudbinayaa wakhtigaa yar oo maaragtay waxaan rabnaa dadku inay si dhow ula socdaan wax la yidhaahdo madrasada Daarul Waxyeyn, waxyaalaha ay bixiso, taariikhdii la aasaasay. Dhowr qodob baan insha Allah ka odhanayaa.
Anagoo ku hadlaya afka macallimiinta mu'asasada Daarul Waxyeyn. Mu'asasada waxaa la aasaasay 2016-kii bishii toddobaad. Taqriiban waxay shaqaynaysay oo jirtay 6 sano wax ku dhow. Mu'asasadu waxay ka kooban tahay, falilaahi alxamdu, maanta oo ay 6 sano ka soo wareegtay wax ku dhow xilligii la aasaasay, waxay leedahay furuuc kala duwan ama qaybo kala duwan iyo goobo kala duwan oo ay ku bixiso duruusta iyo casharada aynu arki doono ee ay daartu bixiso. Waxa la yidhaahdo furuucda hadda waxay maraysaa waxa la yidhahdo goobaha ay ka burqadaan waxa la yidhaahdo aqoonta maraakisu Daarul Waxyeyn waxay maraysaa saddex farac. Waxay ka kooban yihiin saddexdaa farac saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kala ah qaybtii madarasada qur'aanka lagu baranayay iyo higaadda, qaybtii macadka culumta sharciga lagu baranayay, qaybtii waxa la yidhaahdo iskoolka iyo maaragtay daraasaadka maadiya diiniba lagu baranayay. Mu'asasada iskoolkeedu wuxuu ka kooban yahay dugsi dhexe buu marayaa hadda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan waxa la yidhaahdo iyo sanadada soo socda inaan waxa la yidhaahdo high school aan u gudbi doono insha Allah, ama dugsi sare aan u gudbi doono. Dugsiga sare waxa la yidhaahdo madaarista Daarul Waxyeyn, waxaan filayaa waa la maqlayaa hadda. Mu'asasadu waxa la yidhaahdo waxaa ka howlgalaa mudarisiin aad iyo aad u firfircoon, u dadaal badan, juhdigoodi iyo wakhtigooda u badnaydna ku bixiyey ubadka iyo waxa la yidhaahdo maanta ubad keliya ma maraysa Daar Waxye, waxay maraysaa dadkii waaweynaa bay macal wax bartaa. Mu'asasadu waxaa ka howlgalaa waxa la yidhaahdo gelinka hore xilli kasta horta waa furan tahay, laga bilaabo waxa la yidhahdo salaada subax marka laga soo baxo 5ta subaxnimo ilaa waxa la yidhaahdo 6da maqribnimo. Mu'asasadu way shaqaysaayo, way bixisaa cilmiga iyo aqoonta. Gelinka hore waxaa ka howlgala 15 macallin oo kala qaabilsan funuunta iyo waxa la yidhaahdo kulliyadaha kala duwan ee waxa la yidhaahdo ay markasku uu bixiyo, maraakistu bixiso, maraakisul Daarul Waxyeyn ay bixiso. Duhurkii waxaa ka howlgala qaybta macadka oo gelinka hore waxaa ah qaybtii malcaamadda iyo qaybtii iskoolka, qaybtii xanaanada, waxaasoo dhan oo isku jira ayaa gelinka hore baxa. Gelinka duhurkii waxaa baxa macadkii aynu kor ku soo xusnay ayaa baxa, waxaana ka howlgala afar macallin. Gelinka dambe oo ah xilliga madarasada ugu waasacsane waxa la yidhahdo madarasada lagu qaato ama qur'aanka lagu barto iyo culumta waxa la yidhahdo higaada ah, waxa la yidhaahdo waxaa ka howlgala 11 macallin. Marka xiliyadaa kala duwan, bimukhtalifi fataraat, xiliyadaa kala duwan waxaa waxa la yidhaahdo ka howlgala 30 macallin ayaa ka howlgala marka laysku geeyo. Mu'asasadu waxay markii horena lahayd ahdaaf, haddana ay leedahay ahdaaf. Ahdaafta ay markii u dejisan waxaa ka mid ah, oo markii horeba ay ku aasaasantay waxaa ka mid ah baahida ka jirta xaafadda waxa la yidhaahdo aynu hadda joogno iyo wixii xaafado ee eriyadanba, sida Bisha Cas iyo wixii waxa la yidhaahdo inagu dhowba xaafadahaas. Sidoo kale mu'asasadu waxyaalaha ay waxa la yidhaahdo ahdaafta waxa la yidhaahdo u ahaa yoolka wuxuu ahaa inay soo saarto da'yar aqoon leh, dhinac kastana ka dhisan, mid maadi iyo mid diiniba ka dhisan, oo jiil wax garanaya in la abuuro oo la soo saaro. Sidoo kale ahdaafta iyo yoolalka ay dejisatay waxa la Daarul Waxyeyn waxaa ka mid ah in ay waxa la yidhaahdo Ay noolayso, ay kor u qaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah ahdaafta, waxaa ka mid ah, anoo soo koobkoobaya, waxa la yidhahdo inay ardayda ku tarbiyeyso akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, intii waxa la yidhahdo aynu kaga dayan karno inaan waxa la yidhahdo ardayda lagu tarbiyeeyo. Falilaahi alxamdu, maantana waxa la yidhaahdo 100% wax ku dhow waxa la yidhaahdo ardayda Mu'asasatu Daarul Waxyeyn waxay horumarisay waxa la yidhaahdo akhlaaqdii ardayda. Waaya, qodob ku xiga waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo ardaydii in la baro waxa la yidhahdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qodobka ugu muhiimsan ahaa waxa la kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bulshadu macrifo u yeelato iyo aqoon u yeelato. Qodobka ku xiga waxaa ka mid ah ahdaafta yoolalka Mu'asasatu Daarul Waxyeyn ay waxa la yidhahdo u dejisan, waxaa ka mid ah in waxa la yidhaahdo ay la dagaalanto aqoon la'aanta iyo jahliga iyo dibidhaca bulshada ay la dagaalanto. Waxaa kaloo ka mid ah oo hadda u hirgalay oo waxa la yidhahdo intaajaadka iyo waxyaalaha hadda u hirgalay waxa la yidhahdo Mu'asasatu Daarul Waxyeyn, qodobka u horeeya in la helay waxa la yidhaahdo da'yar aqoon xambaarsan. Aynu arki doonana maanta insha Allahu tacaala iyagoo soo bandhigi doona aqoontii ay barteen wax ka mid a. Dhammaan hadday soo bandhigi lahaayeen aqoontii ay Mu'asasatu Daarul Waxyeyn ay waxa da'yarta bartay, waxa la yidhaahdo wakhti badan, dhowr casho iyo bilo ayay inaga qaadanaysaa. Qodobka ku xiga ee u hirgalay waxaa ka mid a Mu'asasatu Daarul Waxyeyn inay leedahay maanta xarun waxa la yidhaahdo ay mulkiyaddeeda waxa la yidhaahdo ay leedahay iyadu Mu'asasatu Daarul Waxyeyn, oo waxa la yidhaahdo ay duruusta ku bixiso. Aanu insha Allahu tacaala aanu sii higsan doono oo yoolalkana noogu jiri doonta insha Allah goobo ka waaweyn oo waxa la yidhaahdo ka waasacsan oo ka tiro badan in aanu waxa la yidhaahdo aanu hirgelino insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaa kaloo ka mid ah Mu'asasatu Daarul Waxyeyn waxyaalaha u hirgalay waxaa ka mid ah in ardaydii waxa la yidhaahdo laga dhiso qiraa'ada iyo kitaabada, qoraalka iyo wax la akhriska, oo qofku hadduu wax qori karo waxna akhriyi karo, haada huwa caalim, waa caalim qofkaas, waxbuu garanaya, waxbuu kala arkaya, wax kasta wuu akhrisanaya. Qodobka ku xiga waxaa ka mid ah ardayda in xoogga la saaro waxa la yidhaahdo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii ay si saxa ay ugu akhriyi lahaayeen. Barasho keliya maaha Qur'aanka. Waxaad arkayseen waxa la yidhaahdo midhihii Daarul Waxyeyn waxa la yidhaahdo ay soo saartay xagga tasxiixa iyo Qur'aanka in waxa la yidhaahdo ay meel fiican marayso. Marka waxyaalahay xoogga saarta ayaa ka mid ah tasxiixa Qur'aanka iyo waxa la yidhaahdo. Walaalayaal, inahaas markaa wakhtiga igu yaro aan intaa ku soo koobo barnaamijka, waxaan ku darayaa qodobada ayn ka dhawaajinay. Dee wax badan waa arki doonaayo midhihii Daarul Waxyeyn ah. Waxaasi kumay imaanin waxa la yidhaahdo dadaal yariyo waxa la yidhaahdo bahalka kumay, waxay ku yimaadeen maxay? Dadaal dheer iyo juhdi iyo soo jeed iyo waxa la yidhaahdo ardayda in waxa la yidhahdo ay qaataan oo waxa la yidhaahdo la horumariyo maskaxdooda, waxa la yidhahdo caqligooda iyo waxa la yidhaahdo kor loo qaado bulshada. Sidoo kale mu'asasadu insha Allah sanadada soo socda waxay ku taamaysaa oo ay hirgelin doontaa insha Allahu tacaala, hadday noo suuro gasho, in aanu furno dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada, inaanu u furno xataa odayaashan suuqa iska jooga, inaanu u furno waxa la yidhaahdo madaariis ay wax ku bartaan oo Daarul Waxyeena insha Allahu tacaala. Wakhtiga ay caydhinaya insha Allah inahaasaan kusoo afmeeraya. Hada wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayra.
Inta ka soo qayb gashay xafladdan maanta loogu qabtay qaybaha kala duwan ee maxaa ku dhahdaa halkan lagu dhiirigelinayo, maxay idii sheegeen daarul waa in maxaa ku dhahdaa lagu dhiirigelinayo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa wardhafoor buu ku yaallaa. Bini'aadankuna xagga ganacsiga markaanu baydho, markuu xoolo soo iibgeeyo ama uu badeecad meel keeno, ummadda ka iibsanaysaa iyadaa aragta oo.
Waxay tahay ama badeecaddani waa badeecad xun, ama waxay tidhaahdaa waa badeecad wacano, way isu soo sheegtaa. Horta halkan waxaa ka muuqata arday muuqaal ahaan iyo anshax ahaan iyo aqoon ahaan kii ugu horreeyey looga tusaale qaadan karo, oo ah intii looga baahnaa ee waxbarashadu ku salaysnayd diini iyo maadi labadaba. Waalidiintii ku soo tacabtayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inaannu tacabkooda khasaarayn. Waxbarashada gobolka oo aad u fara badan, meelo badan markaan ka eegay, waxaan horena u yidhi, maantana ku celinayaa, waalidiinta dhibaatoonaysa oo u badan hooyooyinka, 90% waa hooyo. Kollay dembiba layga qori maayo haddaan idhaahdo, haddii iminka la idhaahdo aynu helayna xarumo fara badan oo agoomo leeyihin baa la furayaa. Dee haddii aanay aabbaba lahayn muxuu tarayaa aabbuu leeyahay? Haddaan waxbarashadiisiiba ka warhayn, waaba u ogola, waa loo oggolaanayaa in lagu xidheeyo. Waxaan leeyahay, si aan tacabkiinnaasi idiin khasaarin, halkaa aad ka waddaan oo meeshaad ilmihiinna ku aaminaysaan oo ah diinta Ilaahay barashadeeda waa inaad awoodda saartaan. Weliba waxaan ku talinayaa waxa tahbiib ka badbaadaya oo naftooda inay halligaan ka badbaadaya oo in la dhalay iyo xuquuqda waalidka garanaya, ilmaha lagu barbaariyo diinta. Dugsiyo sare baa iska geynin, aanu waxaan idin leeyahay maxadka Alfurqaan geeya, kaa geeya. Haddaan waxaa igii aan waana sababaynayaa, subaxii markaan 8da suuqa galo ama 9ka, laga bilaabo qudhaca Calibarre u dhoweee doqonka ilaa ka gees ka gees, waxaad arkaysaa wiilal safan oo halkii iskuulkii dharkii caddaana way sitaan, saasay giraangir ugu fadhiyaan oo midh walba midh sigaara u shidan. Waa nasiib darre aad u weyn. Hooyadiina waxay moodaysaa inuu iskuulkii jiro, halkaasuu ku sugaya. Waa wax xaqiiqa oo dhaba weeye. Macallimiinta gobolka joogtana waxaan leeyahay, waxaad tihiin kuwii wiilasha la dhashay ee waalidka u ahaa ee mas-uuliyaddu ka saarayd. Dhowr iyo tobanka dollar ee aad ka qaadanaysaan, haddaad maagtaan aad isleedihiin way iska kiindhimaysaa. Ilaahay baa wax idin siiya, ilmihiinnii weeye, badbaadiyo. Markuu ogaado inaad waalidkii la xidhiidhaysaan wuu baqayaa oo waxa weeye ma habsaamayo. Waa calaamadaha dhexda ay kaga baxaan wiilashu, waxayna u badan yihiin kuwa dharka cadsista bay u badan yihiin. Arrintaasi waa aafo ku soo korodhay magaalada. Waalid walbana waxaan leeyahay, bal macallinka la xidhiidh inuu wiilkaagii iskuulkii tagay. Gabdhuhu lama qabaan, lama qabaan, waa wiilasha. Magaaladiina waxa weeye dee way weynaatay, war ha la ilaaliyo. Ardayguna waxaan idiin sheegayaa, waalidka inuu xukumo horta maaha. Hooyadu way beer jilicsan tahay. Macallinku markuu ku ilaaliyo waxbarashada, wiil iyo gabadh kuu doonaya ha ahaadee, mid kalaa u sheekaynayo wuxuu odhanayaa layma maxaa ku idha, amba layma maago, macallinka iyagu nama maago. Oo madarasadee buu ku yaallaa? Halkan iskuulka ku yaallay hooyaygee. Ha ka yeelin, macallinka laga baqaa. Haddeer halkan waxaa dhigta qayb ka mida wiil iyo gabadh wiilkaygu dhalay. Marka khamiistaan arkaa iyo jimcaha, markaan idhaha, wow, maxaad iigu ima weydeen? Waxbaanuga dhiganaayoo macallimiintaannu ka baqaynaa. Waa saxeexay inuu asal yahay. Markaa hadda ogow, hadduu ilmuhu ku yidhaahdo macallinkaa ka baqayaa, ka macallimiinta laga baqayo geeya oo ha uga tudhina oo jinaaxa siinina. Mid kaloo shaydaan ahoo mid lacag doonayo aan weligiiba xaggaad martay odhanayn iyuu kaa kaxaysanin ilmahaaga. Taana waalidkaan kula dardaarmayaa. Macallimiinta iyo waalidiintana waxaan leeyahay, war ubadku waa ubadkiinnii, laakiin si loo ogaado tacabkooda waa in la ilaaliyaa. Dadka carruurta, dadka iyo xoolaha, dadka bini'aadanka ugu qaalisan neefka xoolahaabaa la ilaaliyaa oo laga daba tagaa oo la eegaa meesha bal wuxuu inuu daaq ku haysto iyo inuu biyo ku haysto. Haddaynu orda socda ma suuroobayso, gurigana wuu ka tegayaa, waxbarashadana wuu ka tegayaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Abaar kulul baa ina haysata, dadkeennii wuu dhibban yahay.
Reer miyiga ahaa magaalooyinku way ladan yihiin. Waxaan idin leeyahay, ku talin lahaa qolada saxaafadda, iyagoo mahadsan oo indhihii iyo hormuudkii dadka ah, barnaamijyada abaaraha waa inaad magelisaan oo qayladhaanta badisaan. Dadka magaalada ku noolla waxaan leeyahay, war dadkii haraad buu u baktiyey oo xoolihii haraad bay u baktiyeen. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Sool, aqoon-yahanka, culimada, waa in loo gurmadaa dadka oo aynu isu taagnaa oo bila'aadan kale iyo.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu marka hore mahadinaynaa goobtan isugu keenkeenay. Waqtigoo kooban awgii dhowr qodobo yaryar ayuun baan insha Allahu tacaala ina xusuusinayaa oo aad taqaaneen. Waxaa weeye macallimka dowrkiisa iyo waalidiinta iyo maamulka, waa saddex qodob oo isku xidhan. Carruurta intaas la eg ee fadhida Allaha barakeeyo, horumarna Allaha gaadhsiiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo in anfaco Allah ka dhigo. Labada waalid mas-uuliyad baa saaran. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kitaabkiisa Qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinay, Rabbigiin naftiinna ka ilaaliya, ehelkiinna, quu anfusakum waahliikum, naftiinna iyo ehelkiinna ka ilaasha marka isaga naar lagu shidayo dab iyo dhagax, cidda taaganaa dushadan yihiin malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Marka inaynu naartaas ka digtoonaano sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay ayaynu isu dardaarmaynaa. Waxaynu ku imanaysaa dee aqoontii iyo cilmigii mu'min, qofka mu'minka ah inuu ogaado. Qodobka labaade kale waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa oo inoo sheegayaa awlaaddan Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inay fitno ay tahay. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waclamu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa Alla subxana wa tacala uu yidhi. Ogaada, carruurtiinna iyo maalkiina carruurtiina waa fitna weeye, oo qofka waxaa laga yaabaa inay meel ku ridaan. Marka taana inaynu ka taxadirno. See u noqonaysaa waalidkii ilmahan u dhalay inuu khayrka iyo wanaagga ku hagaajiyo, ku hanuuniyo ayaa la doonayaa, si uu ugu noqdo ilmo barbaarsan. Oo waad garanaysaan Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub say ugu dardaarmayeen awlaaddoodii wanaagga iyo khayrka. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waalidiinow, waxaa la rabaa ubadkeenna inaan ilaalinno oo dariiqa wanaagsan ku tarbiyadayno si ay inoo anfacaan oo wax inoogu qabtaan oo inoo turaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyad iyo xil weyn inaan iska saarno. Marka waxbarashada u soo dirno waa inaynu la soconnaa macaamadii iyo madrasadii iyo iskuulkii, inaan la soconno oo xidhiidh ingala dhexeeyo maamulkii waday ee hayay ayaynu marka isu dardaarmaynaa, isxusuusinaynaa. Ilmaha haddii maamulka madrasadda iyo waalidku ka wada shaqeeyaan, dhexda ka bixi maayo, wuu toosaya, wuu hagaagayaa. Marka waxaa la rabaa waalidiintu inay toos ugu xidhnaadaan. Qodobkan u gudbaya waxa weeye macallinka Qur'aanka u dhigaya. Macallinow, waxa weeye Nebigu sal lla ly slam ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qof Qur-aanka dadka baraya, qof Qur-aanka yaqaan oo dadkii baraya.
Awlaaddaa la idin keenay, kalsooni baa la idinku keenay. Qof ilmihii uu jeclaa ee beerkiisa ka mid ahaa ayaa laguu keenay inaad wax u dhigto oo aad barto Ilaahay kalaamka subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyad baa ku saaran, kaa saaran ilmaha laguu keenay in aad ilaaliso oo wixii lagaa doonayay aad ka raacdo, inaad ogaato ilmaha aad barayso haddii aad ka soo bixi weydo wixii aad qaadanaysay inay khatar gelayaan. Marka waxaan leeyahay si daacadnimo ah oo ikhlaas ah, maadaama laguu keenay inaad marka isaga qabato oo aad awlaadda aad iyo aad u dayactirto oo aad wakhtigaaga geliso oo aad inay wax bartaan geliso oo xisaabta aad samayso, taas ayaa marka isaga iyadana ku saaran. Marka isaga ah ilmuhu macallinka markaa waxa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo mas-uuliyadda wanaagsan waa inay ka bartaan, oo suluugaagu suluug wanaagsan oo toosan waa inuu yahay oo aad qudwo u noqotaa ilmahaad hayso. Taasna waxa weeye waa macallinkii ayay saaran tahay. Maamulkii hayey waa kala rabo inuu intaa isku xidho. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad laisweydiinayo oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi yidhi: kullukum muraac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad la joogtaan waa laidin weydiinayaa marka isaga mas-uuliyaddiinna. Marka waxaan leeyahay mas-uulka maamulka, waxaan leeyahay ubadka halkaa fadhiya iyo madaarista intaas oo dhan hadday say tahay aad u qaadi weydo, u gudan weydo, xaaladdu khatar bay gelaysaa, oo waa qofku isu xidhaya waalidkii iyo macallinkii silsilada isku haysay wey. Marka isaga ah adduunkan waa laga tegayaa, berina aakhira ayaa la tegayaa, xisaab baana ka taalla marka isaga ah. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aan ubadkaas u naxno aqoontooda, tarbiyaddooda, akhlaaqdooda, hagaajintooda. Waalidka aan la socodsiinno oo kii marka aan iman casharkii meeshu marayey sida uu yahay, waxa ka dhiman, waxa ka nusqaansan inuu marka isaga ah aan siinno. Waalidkan waxaa laga rabaa macallinka inuu la xidhiidho ardayga waxa xuquuq laga doonayo iyo sida uu yahay iyo ka waraysiga iyo la socodka isna inuu la socdo marka isaga ah. Markaas baa ardaygii soo baxaya oo qiimo yeelanaya. Waxaasoo dhanna waxa ay ku imanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku xidhnaanno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno oo qof walba mas-uuliyadda saaran uu dareemo. Marka taas baan naftayda nafteena u dardaarmayaa. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama hoojiyo kuwa guulaystay oo marka isaga ah Allah inaga yeelo, oo markaa ubadkii, macallinkii, maamulkii iyo macallinkii iyo waalidkiiba ilmi ay hayeen oo u barakoobay, u wanaagsanaaday Allah ina dhigo subxaanahu wa tacaala. Inaas insha Allahu taala kusoo ururiya. Wasala allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
للنعم، باعث الهمم، ذي الجود والكرم، ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى أصحابه ومن والاه، وبعد. فباسمي أولا وباسم طلبة دار الوحيين للتنمية والتعليم نحييكم بتحية من القلب يضيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتكم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مساعكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. بكل حب واحترام وشوق أرحب الضيوف الذين شرفوا حفلنا وبدلوا أوقاتهم النفيسة، فشكرا لكم من أعماق قلوبنا، ومرحبا بكم بأهل الجود والكرم. وأيضا أشكر جميع أساتذة الكرام والوالدين، وأقول كل التبجيل والتوقير لكم يا من صنعتم لنا المجد، بفضلكم فهمنا معنى الحياة، استقينا منكم المعارف والعلوم والتجارب لنقف في هذه الدنيا كالأسد في عرين. وأخيرا لا أنسى أن أشكر جميع طلبة دار الوحيين، فقد حققتم الآمال وأنتم رمز للمجد والذكاء. أسعد الله صباحكم ومساءكم وجزاكم الله خيرا.
Uu geeriyoodo alinsaan qofku inqadaca uu go'o camalu camalkiisa ilaa min halaasin saddex maahaana: sadaqatul jaariya sadaqa jaari ula baxay, aw amase cilmu cilmi yuntafacu lagu intifacsado bihi isaga, aw amase waladin ilmo saalixin wanaagsan yadcuu duceeya lahu isaga.
Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, rada Ilaah ka raali noqda, canhu xaggiisa, annabiy nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man ciddii salaka doonta dariiqa wado yaltamis ay ka raadinaysa fiihi dhexdiisa cilmi cilmi, sahala Allahu ilaah u fududeeya lahu isaga bihi cilmigaas dariiqan wadada ilaa jannati jannada.
Can Abi Hureyre waxaa laga wariyay karaal noqday canhu xaggiisa. Abi Hureyre waxaa laga wariyay radiallahu Allah karaal noqday canhu xaggiisa ana rasuulallah rasuulka Ilaahi wuxuu yihi qaala wuxuu aaday man qofkii sallaa ku saliya calaya korkayga waaxidatan hal mar sala Allahu alla amaanaya calayhi dushiisa cashran 10 jeer. Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga war kullu muslimin qof kastoo muslima cala lmuslim qof kasta muslimka xaraamu waxaa ka xaaraana damuhu dhiiggiisa wa maaluhu maalkiisa wa cirduhu sharaftiisa. Rawaahu Muslim.
وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا أخي الكريم.
أهلا بك أخي الكريم.
ما اسمك أخي الكريم؟
اسمي محمد موسى.
أين تدرس يا محمد؟
أنا أدرس مدرسة الوحيين للتنمية والتعليم.
من هو مدير مدرسة الوحيين؟
هو الأستاذ آدم محمود. وأنت ما اسمك أخي العزيز وأين تدرس؟
اسمي عبد الله ياسين، أدرس الفرع الثاني للمدرسة الوحيين.
ما شاء الله، نحن ندرس مدرسة واحدة. في أي صف أنت؟
أنا في الصف الخامس، وأنت؟
أنا في صف الرابع. كيف شعورك اليوم؟
حقيقة أنا سعيد جدا، والكل فرحان وسعيد بهذه الحفلة الجميلة. وأنت ما الذي يسعدك في هذه المناسبة؟
يسعدني في هذه المناسبة السعيدة أن أقدم لجميع طلاب دار الوحيين أجمل التهاني والتبريكات، فألف مبروك لكم لنجاحكم. أسأل المولى لكم دوام التقدم.
هل رأيت تلاميذ مدرستنا وهم يلعبون الألعاب الرياضية؟ إنهم تارة يمشون وتارة يجرون وتارة يرفعون أيديهم ويخفضونها بنظام بديع وحركات متحدة كأنهم شخص واحد، وبذلك تقوي عضلاتهم وتصح أجسامهم وتنشط عقولهم.
كامل تلميذ نظيف يقوم بالنهار مبكرا فينظف يديه ويغسل وجهه وعينيه بالماء والصابون ويرجل شعره ويلبس ملابسه مرتبة نظيفة، ولذلك كانت صحته جيدة ومنظره حسنا.
عيننا في مدرستي لأنني تعلمت منها القرآن الكريم واللغة العربية والكتابة الصومالية وكثيرا من المواد الأخرى. مدرستي واسعة جميلة وحجرتها صغيرة كبيرة، أذهب إليها في كل صباح.
مقدمة بتحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المعيز كمالي، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
First of all, I am greeting teachers, students, and other honorable guests.
With a greet of Islam, which says, "Peace of Allah be upon you." After greeting, ladies and gentlemen, today I would like to present to you a few words about acknowledgement. First, all praise to be Allah who enabled us to meet here. After praising of Allah, I want to appreciate my beloved parents and teachers who stand day and night to build my future and encourage me to learn something. Also, I am appreciating warmly my dear classmates. I am saying to you, thank you so much, all of you. Now, I want to include lecture here, so cheerio.
Gelo ardayd ka tirsan madarasada Daarulwaxyeyn. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo caafimaadka oo ku saabsan ilkaha. Protecting, inaad difaacdo, your teeth, ilkaha, it's very important job, waa shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Preventing, inaad ka ilaaliso, tooth, ilkaha, decay, suuska, and gum disease, iyo cirid xanuunka, is your responsibility, waa waajibaadkaaga. It's really, xaqiiqdii, very easy, aad bay u fududahay, to have clean, inaad nadiif ka dhigto. The biggest problem, dhibaatada ugu weyn, facing, weyna soo wajahdo, tooth, ilkaha, plaque, huuro. Plaque, huurada, occurs, waxay dhacdaa, every day, maalin kasta. And the best way, habka ugu fiican ee, to remove, laga saari karo, it's by brushing, waa inaad cadaydo, your teeth, ilkahaaga. Every tooth, ilig kastaas wuxuu leeyahay five sides, shan dhinac. The two sides, laba dhinac, cannot reach, lama gaaro, by brushing, cadayga. So sidaa daraadeed, it's important, waxaa muhiim ah, to floss, inaad dun isticmaasho, your teeth, ilkahaaga. Using, isticmaalka, dental floss, dunta ilkuhu, will help, waxay kaa caawinaysaa, to remove, inay kaaga saarto, plaque, huurada, from the difficult areas, dhinacyada ad adag. The germs, jeermiska, that, kaasoo, cause, ay sababto, plaque, huuradu, use, iyadoo isticmaalaysa, sugars in the food, sokorta cuntada ku dhex jirta, to produce, waxay soo saaraysaa, their harmful acids, acideeda waxyeelada leh. So sidaa daraadeed, it's important, waxaa muhiim ah, to make, inaad sameyso, sure, hubin, your diet, cuntadaada, is well balanced, inay isku dheelitiran tahay.
Magacaygu waa Asma Aadan Xirsi, gabadhay la joogtaana Nimis Nimcaa la yidhaahdaa. Waxaanu halkan kasoo jeedinaynaa maase la yidhaahdo Baldaya Deeqaha Ilaahay, uu noo dhigay macalinkayga Siciid Faarax Suudi. Waxayna ku bilaabanaysaa. Dabaysha Rabbi baa adeejo, daruurtana roob ka keeno, deegaanada raaqideeye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Dayaxa isagaa rabeeyo, dabaalsiiyana cadceedo, dusheena ilayska yeele. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Haddaan neefaha dakaynin, iftiinna inoo danaynin, dareenkuba muu kaseen. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Darbanayaasha lamaana hadduu dad inoogu dhiibo, cid baan dunidaba jirteene. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Biyuhu waa darajadeenno, dadaalkan kuma awoodno, la'aantood waa dunaaye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Fayada Mawlaa duleeyo, arsaaqna inoo diyaarsho, durduurta nimcadana yidhiye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Aqoonta Rabbi baa dubaaxsho, ku diirsada qalinka yidhiyo, dadkana isaga uu sakhiraye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Hurdada Rabbi baa dureeyo, naflaha raaxa ugu deelo, ku tira daalkiiyo dhibtiiye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Xusuustuba dareeno, dar aan madhanayni weeyo, ma jiro hebel noo dasaaye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Ilaahow darajadeeye, Ilaahow deeqa badane, waxaad naxariista waartay, waxaad cilmi noo dalaysay, makhluuqna noo dulaysay. Haddaan dacal qudha ka sheego, dabuubtira laguma koobe.
Macallimiinta, maamulka inta waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Saxardiid Askar. Waxaa noo dhigay maasada Macalin Siciid Faarax Suudi, Allaha barakeeyo.
Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheeroo, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhaylsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye. Dhawaaqa san waa la qaataaye, dhabiilta kan hoy ku dhiirada. Dhigiinna qalaada waydin dhistaa, higaadooda waad lumisaanoo, dhaliishaba waad ka dhowrtaane. Dhammaanba farteenna dhoyga gashoo u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye. Ciddii dhaadaa dhadhaminayso, dhaqsaba keenu wuu u dhaadhiciyo. Murti baa lagu dhiday dhitiya faraloo, sugaanta dhankeenna dheegsada oo dhabtaad fahmaysaan dhammayska ah. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye. Dhawaaqa san waa la qaataaye, dhabiilta kan hoy ku dhiirada.
Siciid Suudi Faarax oo macalinkayga ah. Alif baa aqooniyo asuub laga bilaabaa wax la dhaho adduunyada, adkaartaa u khayr badan. Ereygayga maantana ammaan hooyo weeyaan, ibadeeda aan furay. Hooyoy, adduunyadan rabbigeen askumayee, ilmo Aadan lagu yidhi rabbigeenun caabuda, alligana ilaashada. Adigaa u madaxoo ninka aa rabaystiyo ninka ururta soo maray, adigaa u madaxoo isagoon waxba ahayn u horseeday guushaas. Ambiyada Ilaahiyo saxaabtii rumaysee axaadiista daabacay, adigaa barbaarshee ifka nolol qurxooniyo sareex ku noolow. Hooyoy, ammaantaa haddii aan afkay furo, erey aan ku koobiyo heli maayo ararteed. Inta aad haraadiyo gaajo ii tibaaxdiyo awaday intii aad hurdo aadalan baan marna aanan gudi karin. Amintaan xanuunsado murugada kufushiyo ololkiiyo xanuunkaad ila qaybsanaysiyo indhahaagii ooyay, abaalkaaga hooyoy marna aanan gudi karin. Intii aanan dunidiyo usoo bixin arlaa'iga eel baan ahaayo, xanuunkaaga oo idil anigaa u sababee, abaalkaaga hooyoy marna aanan gudi karin. Eebow, adaa yidhi ibaryo tuuge, intay hooyo dunidiyo ifka ay ku nooshahay Ilaahow cibaadiyo cimrigeedu barakee, aakhirana samaaniyo anhaarada qulqulayiyo ambiyada safkoodiyo udgoonkii rasuulkiiyo asxaabtiisa garabge.
Maamula, waxaan xaggan ku akhrinaynaa maanso ama nashiido ku saabsan madrasada Daaruxiyeen. Waxaana curiyay macalimkeena Saciid Faarax Suudi, waxaana ka bilaabmataa sidaas dan.
Darajada rabow, ninkii darajada rabow, dadaalkiyo horumarka da'daada ku dhaafiyo dunida lagu meel mara. Diinteena iyo qofkii diinteena iyo dabubta rabbigiis gartaa, dunida liibaanayo, nolosha doorkeeda hela. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Adigoo dayara intaad, adigoo dayara darbiga kululoon lahayd, daroogada cuni lahayd, daarteena waxyeen bal arag dintiyo wanaday wadee dadkii ku hanuuniyeen. Damanow ku dayo ninkii damanow ku dayo, waxaa dayar wada kacdee Qur-aanka ku dooqaysee, daarteena kasoo aflaxay. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Tayadaliyo duruusa, tayadaliyo daryeelka wanaagsaniyo munada dugsigeenu waa sidii sagalnooda oo dulliga jiilaalka iyo tirtiray diihaaladii. Degalkeeda iyo kolkaa degalkeeda iyo magaca ku dahaadhan aad yareehday mootobaad, duruusaha ay wadiyo dadaalada horumareed ayaa daarteena wacan da'yarta wada keenaysaan. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Darajaan helno anagu, darajaan helno, darkii labadii waxiga ayaan ku dakaynana, ayaan ku dakaynana. Meel dheer damciyo ninkii, meel dheer damciyo ninkii dayaxaadayo, Dugsiga tayadiyo kubiir darkaalabadii waxiga diinteennu astaanu tahay, diinteennu astaanu tahay. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Ilaahow daa'imow, waxaan nahay duul dibdhacay, jaligu ka dareerayo, qabyaaladu diriirayo, danyarta wada laynayo, dumarka wada hiifayo, deeqdaadaadahaye, dhulkayga hanuuniyo, dunida meel sare kage. Ilaahow daa'imow, adaa darajada baxshe, labada daarood rabow, dulliga ka ilaaliyow, dembiga waalidkeena dhaaf.
رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma dheeraynayo runtii, waano iyo waxsheeg horaa laynoogu sheegay. Bandhig aad iyo aad u qurux badan oo runtii aanan isagoo kale in dhoweyd aragna halkan ayaa lagu soo bandhigay. Waxaan jeclahay ugu horeynta inaan Ilaahay u mahad celinno subxaana wa tacaala marka koowaad iyo marka labaad, isugu keenkeenay maqaamkan aad iyo aad u quruxda badan ee runtii sharafta iyo wanaagga faraha badani ka muuqdo, kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa iyo cilmiga horumarkiisana lagu taageerayo. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macalimiinta Madaarisul Waxyeyn oo runtii bandhiggii aad arkayseen iyo siday ardayda u dhisnayd maaragtay ina tusay waxa ay hayaan. Runtii waxaan leeyahay horumar iyo guul iyo aqoon fiican baad soo kordhiseen, jasaakum Allaahu khayran. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga duceeyo dhammaan da'yartaa waxbaranaysa oo runtii ah jiilkii soo socday ee ummaddeenna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barateen ha idinku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwa mustaqbalkooda, dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaan leeyahay macallimiintii soo saaray iyo waalidkii soo saaray, tacab baad bixiseene, Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkaa aad bixiseen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay idinkama khasaariyo tacabkaa bixiseen, ubadkaa aad barbaariseen daraaddood Ilaahay jannada ha idinku geeyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, annaga waxaa naloogu yeedhay inaannu markhaanti ka noqonno Madaarisul Waxyeyn waxa yaalla. Maamule, markhaanti baanu ka nahay iyo macallimiin waxa aad haysaan. Runtii waxaan filayaa intaasaa noogu filan tusaale. Waxaan u malaynayaa maaha markii koowaad oo aan halkan imaado oo ay xaflad ka jirto Madaarisul Waxyeyn. Anigoo ku hadlaya afka Jamciyatu Nuur likhidmati Alqur'aani Alkariim ama madaxa ururka madaarista qur-aanka ee magaalada, waxaan markhaanti uga nahay ilaa markii la aasaasay ilaa iyo hadda inay tahay hormuudka madaarista qur-aanka, ayna runtii soo saarayso arday aad iyo aad u tayeysan oo aad iyo aad u dhisan. Waxaan leeyahay jazaakum Allaahu khayran, jazaakum Allaahu khayran. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ina anfaca Ilaahay ha ka dhigo, kuwii ummadooda anfaca ha ka dhigo. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markhaantina waa ka nahay waxa aad haysaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. إلهي baa mahad leh. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ilaahay mahadiisa markaynu ka nimaano, waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan bahda Maraakis Ulwaxyeyn ee barashada iyo tacliinta iyo aqoonta iyo soo saarista ardayda iyo waxbaristooda. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Run ahaantii dee waa indha dalaandalnay, wax kale kuma garatidi. Haddii aad docdii suugaanta naga dhigteen, haddii aad docdii carabiga naga dhigteen, haddii aad docdii ingiliishka naga dhigteen, haddii aad docdii farta iyo akhriska iyo barbaarinta naga dhigteen, doc walba waad naga soo dhisteen. Waxaan mar baana odhan lahaa, war bal macallimiintana meelu fura. Juhdiga iyo dadaalka iyo quruxda idinka muuqata, maasha Allah. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta waxaan dareemayaa farxad. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay jiilkaa quruxda badan, nuuraya, iftiimaya, farxaddooda inaan la wadaago baan aad ugu faraxsana.
Farxadda aad dareemaysaan farxad ka badan baan dareemayaa, waayo waxaan ahay macallim. Macallimku markuu arko arday soo baxay iyo ilmo wax bartay, wuxuu dareemaa hooyadu markay dareento ilmaheeda oo soo barbaaray oo subaxdaa u caafimaad qaba, cuntadiina u cunay, lana qoslaya, ka'annamaa sidaasoo kale ayaan dareemaa. Marka saaka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta iyo cilmiga aad barateen halkaa ka sii haya. Intii halka soo bandhigtay waxay ahayd tusaale ayay ahayd, waxayna tusaale u ahayd aqoonta aad barateen iyo waxa cilmiga maskaxdiinna ku jira macallimiintiinnu ay idin siiyaan. Dadaala ayaan idin leeyahay. Waxa aad wax ku dhaafaysaan oo aad isku dhaafaysaan oo berri ka maalin aad wax ku noqonaysaan waxaa weeyaan arday kasta iyo wiil kasta iyo gabar kasta aqoonta ay ka qaadato Daarul Waxyeyn iyo sida uu qof walba u xifdiyo una barto, maskaxdiisana uugu celceliyo. Waxaan kula dardaarmayaa inaad akhriska badisaan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa inay ardadooda iyaguna ay baraan akhriska iyo ilmuhu inuu wax akhriyo, oo guriga markay joogaan la sameeyo inuu ilmuhu wax akhriyo, hadday doonto wax yarba ha ahaatee, maalintii calal aqal xilliyada fasaxa iyo inay wax akhriyaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta maraakistan, Maraakisul Waxyeyn. Waxaan kula talinayaa dhiirigelintaas iyo quruxdaas inay halkaa ka sii hayaan oo ay aysan daalin, oo mar walba ay dhiirigelinta iyo qurxinta ardada ay halkaa noogala sii hayaan. Haddaanu nahay bulshada Laasacaanood, haddaanu nahay macallimiinta Laasacaanood, haddaanu nahay waalidiinta magaalada Laasacaanood, haddaanu nahay waxgaradka magaalada Laasacaanood, midhaha iyo soodyada aasaakana siiseen waanu idinka godoonnay. Waxaanu idin leenahay Allaha marti fiican idin siiyo maalinta qiyaame baan Ilaah idinka baryaynaa. Waxaa tartamadan oo kale laga helaa ardadu inay wax akhriso. Waxaa laga helaa dhiirigelintan oo kale inay ardada aqoonteedu kor u kacdo. Waxaa laga helaa dhiirintagelintan oo kale ardayga liitaa inuu kor u soo kaco oo uu ardayga ku daydo wax akhrinaya, wax soo bandhigaya ayaa laga dhaxlaa. Waxyaalaha aadka iyo aadka u fiican ee waxbarashada dhiirigeliya ayay ka mid tahay Maraakisul Waxyeyn. Waan ogaa, markhaatina waan ka ahaa markii la furayey markaskaan hadda ka socdo afkiisa ka hadlayo, Markasu Ibnu Kasiir lilculuum asharciya walmawaadi alasaasiya. Xilliyo baa la furay labadaa markas. Waxaan run ahaantii maanta aan ogahay magaalada Laasacaanood labada markas ee aan la odhan karo waa facaal, quruxdoodana aad iyo aad bay u fiican tahay inay yihiin oo ka mid yihiin baan maanta halkaa idinka markhaati ahay. Aad iyo aad baan saaxiibkay Aadam ugu hambalyaynayaa maanta inaan midhihiisii uu aan la xafladeeyo, isna dhowaan uu saasoo kale ila xafladaynayey xafladaydii ugu dambaysay ee ardada aan sidan oo kale iyagana aan u dhiirigelinayay. Hadal kooban ayaan idin leeyahay, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iskaga tegaynaa dhammaanteen waa dadaal. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka. Hooyooyinka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allah idin barakeeyo. Maanta dee waxa meeshaa fadhiya odayaal maaha, waa hooyooyinka. Dadaalka iyo quruxda aad soo dadaaliseen, subax kasta ilmaha aad u soo dhaashinayseen, hooyo galaaskii aad yaadan habsaamine, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, أولا وآخرا Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa inagu galladay nicmada islaamnimada, iimaanka, caafimaadka, waxbarashada, ubadkan yaryare dhallaanka ay horteenna ka muuqda. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Intaa ka bacdi, walaalayaal, xafladatan waa xaflad sanawiya. Sanadkiiba waxaanu dhignaa hal mar, sanad kasta bilowgiisa ayaanu hal mar dhignaa. Waxaanu ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno ubadka yaryar iyo ardayda wax inoo baranaysa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale inaanu xog ugu soo bandhigno waalidiinta qiimaha badan ee nagu aaminay ubadkooda, oo runtii ah wax laysku aamino waxa ugu culus ah runtii, diiniyan iyo caqliyan iyo intaba. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan martida qiimaha badan ee wakhtigooda noo soo horay, sharafta badan nagu karaameeyey inay halkan nagala soo qayb galaan, nala eegaan ardayda. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa dhammaan culimmadii halkan ka hadashay ee halkan ka tegey, oo Sheekh Yuusuf Haybe ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha Jumciyadda Nuur ee ka shaqaysa arrimaha Qur-aanka, Cismaan Xaasho, isna halkan ka baxay, Caaqil Sanyaroo halkan ka tegey isaguna. Waxaan sidoo kale aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahdii wasaaradaha Oo runtiina si sharaf iyo milge iyo cize leh nagu maamuusay inay nagala soo qayb galaan dugsiyada Alwaxyeyn, inay nala arkaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiye Axmed, oo runtii Allaha karaameeye ka mid ah dadka dugsiga aad iyo aad ula shaqeeya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa isuduwe Cabdilaahi. Alle subxaana wa tacaala isagana cilmiga iyo camalka iyo caqliga cuudka ha u barakeeyo. Runtii xafladihii hore wuu nagu maamuusi jiray inuu noo yimaado, nala eego ardayda, nala dhiirigeliyo. Waxaa Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa in wasaaraddii waxbarashadu maanta ay nala eegaan bal ardayda aan hayno. Waxaan ugu bishaaraynayaa wasaaradda iyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta halkan jooga dugsiyada Alwaxyeyn in aanu dhigan arday bilaa roll number ah. Arday kasta wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda, lambarkiisa iyo roll lambarkiisa wuxuu yaallaa wasaaradda, kaydkiisa iyo xogtiisuna waxay taallaa wasaaradda waxbarashaday taallaa. Sistamka iyo nidaamka wasaaraddu ay u dejisay waxbarashada iyo nidaamkana waxaan jeclahay inaannu nahay dugsiyada ugu horreeya ee sistamka wasaaradda hirgeliyey. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, sanadadii hore halkaa waxaa ku qornaan jiray Madrasat Alwaxyeyn, sanadkanse waxaa ku qoran Madaaris Alwaxyeyn, oo macnaheedu tahay dugsiyada Alwaxyeyn. Hal dugsi ma aha, labana ma aha, waxay ka kooban tahay saddex farac oo runtii aanu ku dadaalay dhammaan qaybaha waxbarashada inaannu ku soo koobno saddexdaa farac. Waxaannu haynaa ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimkay, oo runtii sanadkani uu yahay sanadka noogu farxadda badan haddaanu nahay maamulayaasha iyo macallimiinta madrasadda Alwaxyeyn, waayo waxaan aaminsanahay ardaydii kala badh ka badan inay Qur-aanka noo khatimeen, Qur-aankii Allah subxaana wa tacaala ay dhammeeyeen. Inta kalena hadda aanu rajaynayno sanad dugsiyeedka inay Qur-aanka khatimaan. Intaas waxaa ii raacda, walaalayaal, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay ammaanada culus ee ubadkaasi uu kow ka yahay inaan uga soo baxno sidii naloogu talagalay, inaan insha Allahu tacaala ammaanadaas oo yowma alqiyaama nala weydiin doono. Ilmo kasta oo naloo keeno, xafiiska nalagu keeno, runtii marka naloo keeno walwal iyo walbahaarkiisuu wataa, waayo waa ammaano amaama Allahi subxaanahu wa tacaala lagu weydiin doono. Sidii loogu talagalay wax ma u bartay? Ma dib baad u riday? Ma horay baad u waday? Ma mustaqbalkiisi baad qayb ka qaadatay inuu dhismo mise inuu dumo? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ammaanada nagu ilaaliyo. Waxaanu ku dadaalnay, walaalayaal, inaannu u diyaarino dhammaan mustawayaadka iyo qaybaha madrasaddu ay ka kooban tahay manhaj mutamayiza, manhaj horumarsan, manhaj fikir badan iyo maskax badan aan ku horumarinay, haddii ay tahay xagga Qur-aanka, hadday tahay xagga akhriska iyo qoraalka, hadday tahay dugsiga hoose dhexe. Dugsiga hoose dhexe tusaale ahaan, guddoomiyaha waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan maadooyinka lagu dhigo madrasaddu xifdan wa fahman ardayda waa laga dhegaystaa, looma kala reebo. Dugsiyada gobolka intaan arkayey maanan arag dugsi sida Qur-aanka looga dhegaysto casharadii iskoolka. Ardaydu buugta gurigay geeyaan, aroortii markay soo rawaxayaan ama iskoolka ay u socdaan ayay buugta soo qaadaan. Sidaa waanu ka ilaalinay. Dhammaan waxaan isku daynay maadooyinka lagu dhigo iskoolka inaannu xifdan wa fahman sida Qur-aanka aan uga dhegaysanno ardayda. Waxaa intaa iisii raaca, ardayga marka la qiimaynayo waxa ugu muhiimsan ee 70% 60% qiimayntiisu ay tahay waxaa weeye akhlaaqiyaadka ardayga. Akhlaaqdu aqoonta way ka muhiimsan tahay. Haddii aanu ardaygu akhlaaq lahayn, ixtiraam lahayn, xishood lahayn, arday ma noqonayo, aqoontiisuna waxba ma tarayso. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan ugu dadaalay inaan akhlaaqiyaadka xoogga saarno, inaan kutubtii tarbiyadda iyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si silsilada shay-an fa shay-an inaannu ugu wadno. Waxaa intaa, walaalayaal, iisii xiga waalidiinta kelmad yaro kooban aan odhanayo. Waalidiinta Allaha barakeeye, runtii mas-uuliyadta aan hayno ka culus ayaa korkooda saaran, waayo ilmaha yar marka uu adduunka imaanayey wuxuu inoo yimi isaga oo waxa la yidhaahdo saafiya, isagoon wax dembiya lahayn. Ilmaha yar Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in aabbihii iyo hooyadii ay ama wanaajinayaan ama xumaynayaan, yaga ama Yahuud ka dhigaya ama Kiristan ka dhigaya ama Majuus ka dhigaya ama qof xun ka dhigaya ama qof wacan. Waa sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Waxay dhahaan qolyahan tarbawiyiintu, waxay dhahaan camaliyat annumow Waa ascab camaliya. Koritaanka ilmaha iyo barbaaritaankiisu waa shaqada la qabta kuwa ugu adag weeye. Ilmaha yar markuu gurigii ku indhaqaado wax wanaagsan, wax qurux badan markuu ku indhaqaado, runtii bulshada iyo madrasadana wuxuu la tegayaa wixii wanaagsanaaye uu guriga ku arkay. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta ilmaha yar inuu guriga wax wacan ku arko. Gurigu uu cunugu ku nool yahay 70% mas'uuliyaddu isagay saaran tahay. Runtii halkanna waannu ka aragnayoo ardayga guri fiican ka yimaada iyo ardayga guri aan waxa la yidhaha nidaamsanayn ka yimaada waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn baa u dhexeeya markay madrasadda joogaan. Waxaa loo baahan yahay ardaygu guriga inuu ka barto runtii, inuu ka barto salaaddii iyo cibaadadii, inuu wax walba wacan uu waalidkii kaga daydo. Laakiin haddii gurigii hees lagu shidayo oo muusig lagu shidayo oo aflaamtii gaalada gurigii laga daalacanayo, ilmihii laba qalbi male, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii kama bixi karo, waayo waa ilmo qalbigiisa waxyaabo kale oo aan wacnayn uu waxa la yidhaahda ay kaga socdaan ama madrasado kale dhiganaya. Waxaad arkaysaa maamadii oo cabanaysa ole muxuu qur'aankii u garan waayey. Mushkiladdiina waxaa laga yaabaa inay mushkiladda guriga tahay oo aan gurigii ilmihii yaraa laga daweyn ama waxa la yidhaahdo waajibaadkiisa madrasiga ahayd aan looga habayn. Waalidiinta waxaan kula talinayaa saddex arrimood inay ku dadaalaan. Waa qodobka koowaade, ducada carruurta ha loo duceeyo. Ducada nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad ayuu inagula teliyey. Dadka kagu bakhaylsana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam waa qofka ducada ka bakhayla oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan baryin. Carruurta habaarka ha laga ilaaliyo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khadamikum. War naftiinna iyo awlaaddiinna iyo akhdaamtiinna ha habaarina iyo xoolihiinna. Waxaa laga yaabaa in habaarkaasi ku beegmo saacad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducada ajiibo. Mar kasta carruurta waa in loo duceeyaa. Waa qodobka kale, carruurta waa in lagu kaalmeeyaa wanaaggii iyo khayrkii iyo samafalkii, waa in lagu kaalmeeyaa salaaddii, waa in qur'aan akhriskii lagu kaalmeeyaa, wax walba wacan waa in lagu kaalmeeya insha Allahu tacaala. Waa qodobka igu muhiimsane, carruurta qudwa xasana waa inaad u noqotaan, tusaale fiican. Waa inay salaadda idinkaga daydaan, runta waa inay idinkaga daydaan, xantu inay xaaraan tahay waa inay guriga ka fahmaan, isku diradiraalayntu inay xaaraan tahay waa in guriga lagu baraa. Waa in wax walba wacan insha Allahu tacaala waalidiintu ay tusaale fiican ugu noqdaan waalidiinta carruurta iyo ubadka yaryar ee soo koraya. Waxay odhan jireen Cumar bn Cabdicasiis raximahu Allahu tacaala, oo hogaamiyaashii muslimiinta ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: alsalaaxu min Allah, salaaxa iyo wanaagga Ilaahay xaggiisa ayay tawfiiqdu ka timaadaa, laakiin aadaabtii akhlaaqdu waa min alaabaa, aabbayaasha iyo waalidka ayaa looga baahan yahay buu odhan jiray. Runtii waxay dhahaan qolyahan dhakhaatiirta, waxyaabahan aadka uga faa'iidaysta waxaa ka mid ah mas'uuliyaddu waxay ka bilaamataa bay dhahaan xaalat alxaml, xaaladda ilmaha uu caloosha ku jira ayay ka bilaamataa. Waxyaabaha tajaarubka lagu sameeyey waxaa ka mid ah hooyadu markaa ilmaha caloosha ku sido, haddii ay qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhegaysato oo ay afka ka akhrido, ilmahaasi inuu ilmo ahlu qur'aana noqonayo, ilmo wacan oo wanaagsan inuu noqonayo. Waa waxyaabaha tijaabada saxda lagu ogaaday. Nin digtooroo dakaatirada magaalada ka mida wuxuu igu yidhi xataa 100% waxaan ballan qaadayaa buu yidhi hooyada sidaasa mise ku dadaashay qur'aanka bishiiba mar dhammaysa ee qur'aanka dhegaysata in xataa ilmaha markuu adduunka imaanayo si fudud uu ku imaanayo oo aanay ku dhibtoonayn, hadhowna uu ahlu qur'aan noqonayo. Carruurteedoo dhan baan ku tijaabiyey buu yidhi, intii hooyadu ay qur'aanka aad u akhrinaysay, wuxuu yidhi, ama qur'aanka ay aad ugu dadaalaysay, way ka qur'aan jecel yihiin kuwa kale buu yidhi. Waxay dhashaan iyaga oo qur'aankii inta hore oo dhan qur'aanka iska xifdisan ayay caqliyaystaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta sharafta leh, ardayda kaalmaha galay, martida sharafta leh, macallimiinta madrasaddu ay ku taagan tahay oo runtii ah ubuucda madrasadda ay ku shaqaynayso. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waa yahay xafladdu walaalayaal mawduuc ay ku saabsan tahay horta waa dhiirigelin. Arday qalin jebisay ma jirto, arday fara badan baa qur'aan dhamaystay insha Allahu tacaala. Iyaga wakhtiga oo kooban iyo hoolka oo cidhiidhiya xaflad gaaraan u samaynayna, laakiin waxaa kaalmo qaatay arday dhowr iyo 40 ardaya oo kaalmaha wanka iyo tuuga iyo tiriga galay, kuwaasaanu abaal marin doona.
Isduwaha wasaaradda awqaafta iyo mas'uuliyiintii kale ee nagala soo qaybgashay oo ay ka mid ahayd jimciyadda u khidmaynta qur'aanka, jimciyadda Alnuur, maamulka dugsiga Ibnu Kasiir, macallimiin iyo maamulka dugsiyada Alwaxyeyn, macallimiinta, ardada, waalidiinta.
Cuqaasha, saxaafadda,
Ardada dhammaan, cid kasta oo aan ka tegay magacooda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka intii aan rabay inaan dhaho waa layga hor yidhi. Waxaan marka koowaad aan bogaadinayaa oo aan hambalyeynayaa maamulka dugsiga Alwaxyeyn, dugsiyada Alwaxyeyn iyo macallimiintooda oo maanta runtii iskeen baray ardada kaalmaha hore gashay maanta munaasabadan loo dhigay. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waanu hambalyeynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waalidiintii idinku soo tacabtayna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa inoo soo xidhi doona xafladda isuduwaha wasaaradda awqaafta. Anigu kelmad ahaan, kelmadaydu waxaa weeye inaan bogaadiyo halkaa waxaan ka arkayna riboodka aan celiyo maragna wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay iyo wasaaradda waxbarashada sayniska oo runtii annaba howlo balballaaran aanu qabannay oo forgerygii aan la dagaalanay, boodadii la dagaalanay, soo afjarnay, gacan bira ku qabannay, meel iska dhignay. Wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay dugsiyada gobolka. Maamulayaashoo dhanna, inta fadhida, inta maqan iyo inta halkaa iga arki doontana, waa u mahadnaqanaa. Bahda waxbarashada gobolka Sool way isku duuban tahay, sidii beri la ahaan jiray maaha. Waalidka waxaan rabnaa inay barnaamijka wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada ay wadaan ay taageerto. Waxaan rabnaa arday kasta oo gobolkeena jooga inuu adduunka hormuud u noqdo. Dalka maaha, Afrika maaha, geeska maaha, waa inaynu adduunka kaalmo hore ka galno. Runtii macallimiin inagu filan baynu haysanaa, maamulayaal wanaagsan baynu haysanaa, waxaynu haysanaa dadkeennii inoo shaqaynaya. Waalidiintu ha iskaayo garab taageen. Wasaaradda waxbarashada markay qof qabato, qofkaas sidii loo qabtay buu noqonaya. Caaqil haddaad soo kaxaysato waxba kuu samayn maayo. Wasaaraddeena waxbarashadu waxay wadaa kala haadin inay ardada kala hufto. Ardada dhacda waanu celinaynaa, waanuna celina. Sidaa ogaada, warkana waad haysaan, waayo annaga amarkaasaa nagu soo baxay. Kormeer baana daba jooga, waa la xisaabtamayaa kor ilaa hoos. Waxaan aad iyo aad aan waalidiinta rabaa inaan la wadaago, dugsiga Alwaxyeyn wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu tayada badan ee imtixaanadii intaan anigu joogay dhowrkii sano imtixaanadii ugu wanaagsanaa bay ardadu keentay. Hal arday oo Alwaxyeyna ma dhicin, falilaahi alxamdu. Hal arday oo dugsigana ma dhicin. Imtixaankii teeramka welina looma soo gudbin oo ka kalaa lala sugayaa, waa laysku daraa labada teeram. Kaana macallimiintii maamulku waynala wadaageen, online-na waanu ku aragnay. Kaasna aad bay ardadu u fiicnaayeen. Waaba ta dhowr iyo afartanka arday maanta kaalmo hore inoogu galeen. Taana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Ta kale, waxaan dugsiga ku arkay Alwaxyeyn arrin aad u wanaagsan. Markay imtixaanada gelayaan, kormeerka u dirno, annagaan isjeegin oo ka duldhacno, arday saddexaada iyo arday shanaada isla fadhiisanaya. Laakiin laba arday oo isku fasala ama isku grade markay isla fadhiyaan, Cabdiraxmaanow, way kala qishi karaan. Laakiin laba arday oo kala duwan, anigoo afraada iyo Xuseen Caydiid oo toddobaada, maxaan isweydiinaynaa? Macallinkiina uuna hor taagan yahay. Halkaana waxaad ka fahmaysaa inay Alwaxyeyn ay ku baraarugeen in lala dagaalamo qishka. Qishku waa wax aad aad iyo aad u xun, waa waxa ardada kala reebay. Qof soo dadaalay iyo qof aan weligii dadaalin baa isku meel keenaya. Sidaa daraaddeed qishka way la dagaalameen. Annaguna haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, sanadkan aad baa loo adkaynayaa ilaalinta, waana la dhaariyaa dadka imtixaanka wada. Ardada dugsiyada dhexe waxaa ilaalin doona kuwa dugsiga sare. Ninka supervisorka imtixaanka wadaa wuxuu ka imanayaa gobol kale, annagana gobollo kalena la geynayaa, kitaab jaamacana la soo marinaya. Markii saddexaad baa kale nala dhaarinaya, aniga kale markii saddexaad bay noqonaysaa. Qof kastoo imtixaanka doona ama mas'uul wasaaradda waxbarashada wuu dhaarsan yahay. Haddaad aragtaan wax aad wadateen kaa diidnay, dee Ilaahay baanu uga baqanaa iyo dhaartaa iyo sharafteedaan ilaalina. Maanta qofka aad wax khaldan u samaysaa wuu ku sheegaya. Qofka aad wax khaldan ama aad buunto khaldan siisaa, macalin ama maamule, wuu ku sheegaya. Ardada yaan lala saaxiibin baan leenahay, cadaalad ha la sameeyo. Qofkii dhacay waa suu u dhacay. Berri ka maalin ardaygii dhacay marka uu soo koorseeyo oo casharadii ku noqdo, berri ardayga ugu fiican buu noqonaya. Laakiin haddii aynu maamulayaal ama macallimiin aad noo soo gudbisaan arday imtixaanka ku liitay, aad xagga sare aad gaarsiisaan, oo anigaan 40 100 keenin, aad anoo 20 keenin haddaad 100 soo siiso, wasaaraddu ma ogaan karto. Waxay aamintaa waxay iskuullada soo gudbiyaan, iyadoo caalamul qayb maaha. Waxaan rabnaa natiijada, waxaan rabaa natiijada ardada in la saxo, in la ilaaliyo. Taa waxaan u farayaa dugsiyadoo dhan baan farayaa, laakiin dugsani tayuu leeyahay, waa dugsi ka tilmaaman wasaaradda waxbarashada, rukhsad iyo wuxuu ka haystaa sharci. Ardadiisuna sidaa la sheegay waa arday habaysan, sistamka wasaaradday ku jiraan. Waana farxaddana waan idinla qaybsananaa, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ustaadka weyn ee aan si gaara ugu mahadnaqayo, Siciid Faarax Suudi, Oo runtii udhig ardada xagga dhaqanka iyo suugaanta ka dhisay ayaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa iyo macallimiinta kale. Si gaara waxaan xasuustaa maansooyinkii labadii maanse u dambeeyey ee ay kala qaadeen ardadu ee ahaa Baldaya Deeqaha Ilaahay iyo maansadii kale. Labadaba waxaa lahaa macallinkeenii weynaa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Halkaa waxaan ka fahmanaa haldoorka iyo abwaanada iyo macallimiinta in ay dugsiga Alwaxyeyn inay ku wen yihiin, suugaantoodii iyo xigmadoodiina in la dhigayo intii dad kale waxooda la dhigi lahaa. Taana Suudi iyo maamulka waan ku bogaadinayaa. Waxaana ku soo dhowaynayaa isuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo inoo soo xidhi doona.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. Runtii xafladdan aad baan ugu faraxsanahay. Waa xafladaha ku yar magaaladeenna in ardayda la dhiirigeliyo. Ilmaha yar in la dhiirigeliyaay waa wax aad u fiican. Waa waxaan kula talinayo macallimiinta iyo waalidiintaba inay ardayda dhiirigeliyaan. Innagu hadda qalbigooda kuma jirno, laakiin yaga dareenkooda malayn maysid maanta waxa ay dareemayaan farxadda. Ilmuhu hadduu su'aal ka jawaabo oo macallinku uu jaa'iso siiyo, farxad buu aad u dareemaa. Run ahaantii waxaan leeyahay xafladaha ardayda lagu dhiirigelinayay waa kuwo muhima. Waxaan kaloo si gaara ugu sii faraxsanahay Madaarisul Waxyeyn hamiga ay gaadheen run ahaantii ama horumarka ay ku tallaabsadeen. Waxaan aaminsanahay tayadooda macallimiinta dhigta, macallimiinta. Maamulaha Aadan isku fasal baanu ahaan jirnay, saaxiib baanu ahaan jirnay. Maamulayaasha ama macallimiinta Daarulwaxyeyn wax ka dhiga, ciddii soo saartay ama ay ardayda u ahaayeen miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Su-aasha ayaa iga jawaabaya. Maamulayaasha ama macallimiinta magaalada wax ka dhiga ama Daarulwaxyeyn intooda ugu badan ciddii wax soo bartay waxay ahayd Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay u naxariisto. Run ahaantii qof qaali uu ahaa ee magaalada Kismaayo ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Shiikhu dad tayaluu soo saaray, dadkiisuna waxay soo saareen dad tayalay soo saareen. Waxaad dareemaysaa miisaanka uu sheekhu inoogu fadhiyay. Ilaahay u naxariisto, u duceeya, aamiin dhah. Ilaahay Sheekh Cabdinaasir ha u naxariisto. Qodobka labaad aan waalidiinta kula dardaarmaya waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmaha qur-aanka la barayo, qur-aanka waxbarashada waxa ugu muhiimsan qur-aanka. Ilmaha marka qur-aanka la barayo wuxuu wax ku bartaa shan arrimood. Shan arrimood waa in ardayga laga helaa marka la rabo ardaygu inuu qaari noqdo. Shanta arrimood haddaynu tirinno, waxay yidhaahdaan waa macallin qaari ah. Ardaygu inuu helo macallin qaari ah, micnihii macallin qur-aanka xifdisan oo qur-aanka xaqiisa yaqaana. Labo, arday qaylo dheer. Micnihii ardaygu markuu qur-aanka ka baxayo ama qur-aanka akhrinayo waa inuu si nool u akhriyaa. Hooyo qalqaalisa ah. Hooyo qalqaalisa ah waxaa laga wadaa hooyo ardayga ku boorinaysa inuu malcaamadda aado, qur-aanka akhriyo. Laakiin haddii ay hooyadu noqoto hooyo ilmuhu ka hor tooso, hooyadoo huruuddo uu ku yidhaahdo hooyo buuggaygii iyo kitaabkaygii meeye, ay tidhaahdo war garan mayne meelaha ka daydayo. Laakiin waxaa la rabaa hooyadu inay ilmaha ka hor toosto, ilmaha qur-aanka u mariso, ilmaha malcaamadda u dirto. Marka hooyo qalqaalisa ah iyo aabbe wax quudhis leh, aabbe quudhis leh, micnihii aabbe wax bixinaya, kitaabka ka bixinaya, fiiga ka bixinaya, ardaygii dhaqaalihii la daba taagan. Si gaara waxaan ugu sii dardaarmayaa hooyooyinka. Aniga laftirkaygu macallin baan ahaan jiray, waan xasuustaa goobaha waxbarashada haddaad macallimiinta iyo maamulayaasha waraysato, dadka ugu badan ee carruurta ka mas-uulka ah waa hooyooyinka.
Ilmahaasi hadduu arday cusub yahay, hadduu mid jaray yahay, hadduu mid xanuunsanaya yahay, haddii laba ay isdila yihiin, qofka kuu imaanaya ee kaala xidhiidhaya waa hooyo. Mar baan su'aal isweydiiyey oo waxaan idhi, war dadkan aabbayaashood meeye, xaggay jiraan? Aabbayaashu halkaa dhaliil bay ku leeyihiin. Aabbayaal wacan way jiraan, wada dhaliili mayna, laakiin mas-uuliyaddii carruurtu waxay ku soo baxsatay hooyooyinka. Hooyooyinka markaa waxaan leeyahay, xil iska saara carruurta, ku dadaala, u duceeya, Ilaahay ha idinla garab galo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan ardayda Daarul Waxyeyn, waalidiinta, macallimiinta qiimaha badan, wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iskoolaadka kale ee gobolka, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaaganaa maanta markiiska ama madaarista Daarul Waxyeyn. Runtii waxaa halkan ka muuqda ubaxyo iyo midho qurux badan, midhahaasoo ka soo baxay Daarul Waxyeyn. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee waanu joognay maanto, hadday tahay bandhigyadii ardayda, hadday tahay bandhigyadii macallimiinta, xagga suugaanta, Carabiga, Ingiliishka, dee wax laga tegeyba maleba, wax laga tegeyba ma jiraan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa iskoolku. Waxaad mooddaa inuu yahay iskoolkii awaankii gobolka, oo waxa aad ii soo jiitay, waxaa la soo jeediyey maansooyin aad u tiro badan oo taabanaya meelo fara badan, taabanaya aqoontii, taabanaya hooyadii, taabanaya Ilaahay iyo qudradihiisa. Intaasoo dhan waxay ka turjumaysaa iskoolku inuu ardayda si walba u dhisay, aqoon ahaan, cilmi ahaan, af ahaan, meel walba inuu qur-aankii, xadiiskii, wax laga tegay saaka ma jirin. Runtii cilmigu dee isu tilmaami mayno, aad iyo aad baynu uga warhaynaa meeshuu way diintu dhigtay. Aayadihii ugu horreeyey oo Nebiga sala Allahu calay wasalam ku soo degay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam." Nebi Maxamed isagoo ummi ah, waxna qorin waxna akhriyin, aayadihii Ilaahay ku soo dejiyey waxay ka hadlayeen cilmiga iyo qoraalka. Halkaas waxaa laga qaadanayaa inuu cilmigu diinta aasaasiyaadkeeda yahay. Ee wakhtigaa iska kooban, ee qur-aanka kale markuu cilmiga ka hadlayay, waxaa la yidhaahdaa kelmadda cilmi 779 jeer kelmadda cilmi keliya buu ka hadlay. Xadiisadana dee lamaba koobi karo. Waxba sii dheerayn maayo, wakhtigaa ina cidhiidhinaya. Dhammaan Daarul Waxyeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Xafladdan barakaysan in allaale intay timid, hadday tahay dugsiga waxbarashadii, macallimiintii iyo hay-adaha qaybaha kule ka soo howlgalay iyo culimmada iyo waalidiinta iyo ardada waxbaratay ee quruxda badan ee afafka badan ee kala duwan luqadooda ina maqashiisay ee dareenkeenna aad iyo aad u qaadsiisay, dhammaan qof kastaba mastabaduu leeyahay baan ku salaamayaa, halkiisa ha ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi hadal iyo hilba midnahanba ma leh. Xoogaa hadalka waa ugu dambeeyaa, sidaa darteed raalliha noo ahaado. Xubin laga tegay baan jirin, waa la dhammeeyey hadalkii mihiibkiisii, nooc kastaba ha ahaadee. Laakiin wax yar baa xagga waalidiinta ka taataabanayaa, aan isyar maqallo buuqadaynu. Waxaa weeye, waagii hore dadku miyibow ka soo asaasay miyi.
Miyiga waxaa lala bixi jiray bahal la yidhaaha madag. Madagtu saddex shay bay ka koobnayd: laba qoryoo laysa saaro iyo xash la ururiyo. Dab baa ka dhalan jiray. Maanta halkan waxay ka kooban tahay saddexdii qodob. Haddii lagu darana qodob baa lagu afrayn karaa maamulka guud oo dhan oo degaanka. Saddexdaa qodob waxaa weeye: kow, waalidka waa inuu marka ugu horraysa ardaygiisa rugtow ka laylmay ka laylyamaa. Nin horaa sheegay, waxa waalidku gurigiisa joogayaa ilmuhu la tagaa golaha. Marka ugu horraysa waa in ilmaha lagu soo rabeeyaa guriga. Hooyadu wax wanaagsan tustaa, hooyadu wax wanaagsan tustaa, aabbuhuna wax wanaagsan tustaa, inay wax bartaan. Oo innagu haddaynu nahay dad islaama, sumad baynu leennahay. Aan isdhegaysanno, sumad baynu leennahay. Sumaddeennu awaluhu waa kitaabka qur-aankaa weeye, isagaa calaamadiinoo ah. Waxaa weeye inay aad ugu taxallujiso oo barto oo hooyadu ka soo rabayso, xaq baa loogu leeyay. Aabbaha laftigiisa markaan kaftamo, haddeer gabdhu waxay yidhahaan agoonsallow baan haystaa. Agoonsallowdu waxa weeye waa aabbaan waxtarin bay sheegayaan, ma garanaysaa? Waa yar qarinayaan. Taanaan ka dayno islaa, gabdhahaan ka dayno, gabdhahaan ka dayno, ilmaha aan la rabayno oo waxu quudhno oo la qabanno. Waxaa saddexeeya macallinka. Macallinka waa inuu ilmaha, sidii haddeer ninkii iga horreeyeyba sheegay, ausan qash iyo waxaan soconayn ku gologeyne, wax ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene u soconaya waa inuu ku gologeeyaa, waayo shariftiisaa ku soo baxaysa ilmaha iyo isagaba. Waxaa ii raaca ardada. Ardada laftigeeda, war waxbarashada u jeesa, idinku ha isku jeesanina, cayaarta ha ku jeesanina, kubadda ha ku jeesanina. Wixii waalidka iyo wixii macallinka iyo wixii maal iyo naflayn la soo maray ha khasaaraynina. Sida dadkaa hadeertaba lasoo taagay uga baxaya, uga wada baxa, kuwaa ku dayda. Insha Allahu in ducaa baan ku darayaa. Allahayna barakeeyo, Allahayna barakeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo. Waxbarashada midii laga faa'iiday oo lagu faa'iiday Allaha ka dhigo. Kuwa wax soo baraya, kuwa wax sii bari doona, labadaba Allaha barakeeyo insha Allahu. Sidaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.